ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران البعيد.
الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به ما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قولي لا ينثني عنه يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومدة القربى بها أتوصل. كلهم قدر وصدر ساطع لكنما الصديق منهم أفضل. أقول قول القرآن جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. أقول قول الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. آيات الصفات أمر حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله مصليا على محمد وأهله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فالتعريف، همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
Imisa kalima ayaa ku jirta Qur'aanka Kariimka?
Waxaa ku jirtaa 77,439 kalimo.
Sheeg magacii loo yaqaanay gaalkii weynaa ee Abujahl.
Waxaa loo yaqaanaa Camaar binu Hishaam.
Sanadkee la waajibiyey zakada?
Waxaa la waajibiyey sanadka labaad ee hijrada.
Waa imisa nisaabka lo'da?
Waa 30 lo.
Waa imisa nisaabka ariga?
Waa 40 ari.
Nabigee loo diray reer Madyan?
Waxaa loo diray Nabi Shucayb calayhi salaam.
Mahad celinaynaa dadweynaha xafladda ka soo qayb galay, waalidiinta iyo marti sharafka iyo culamaa udiinka. Waxaa xagga siyaasadda daangatana waxaan sii mahad celinaynaa siyaasiga magaciisa uu yahay Aanbare Ducaale. Siyaasigaasoo waxaa la dhihi jiray diinta u gargaaro ninka, halka ninka oo diinta u gargaaro keli ah, ninkaasoo keli ah ayaa diinta u gargaara. Bal siyaasiyiin badan way u gargaaraan, laakiin waxaa la jiray ninka diinta si ahaan bal waxaa la si ahaan uu sii gargaaro oo aad ahaan uu sii fikiro. Waxaa la jiray madarasaha kaalin ku leh oo waxaa la jiray dhiso oo sheeqasha saacadeeyo oo ardayda maskiinta saacadeeyo waa Aadan Barre. Balse waxaa la jiray taxfiidahana saacadeeyo waa ninka ay ku magacaabaan Aanbarre ninkaas.
Assalaamu calaykum. Anigoo magaceyga Cabdifataax Ciise oo waxaan maanta ku faraxsan yahay dugsiga aan ka qalin jabiyey, dugsiga Abu Ayuub Al Ansaari. Wasaazigayga iyo macallimiintaydii waa mahadcelinayaa dadaalkan ay ii soo gaarsiiyeen. Maxaana dardaaran u gaarsiinayaa walaalahayda oo dugsiga akhrisanayaan inay qur-aanka ku dadaalaan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh na waafajiyo na gaarsiiyo bisha Ramalaan oo barakaysan, caafimaad iyo maxaa la dhihi jiray cibaadasan Ilaahayga nagu gaarsiiye ayaa mahad iska leh. Alxamdulilaah, haddana na soo waafajiye markaskan Abu Ayuub Al Ansaari, annagoo iskugu imaane oo juhdigeenna uu yaho iyo dadaalkeenna iyo waxaan u soconno taxfiidkan inaan garab siino oo u gargaarno oo dar Ilaahay oogu soo lugayno oogu imaane. Waalidiintii iyo maxaa la dhihi jiray martida imaata ayaana ka mid nahay. Markaskan oo maanta alxamdulilaah muddo dhow ayaa la bilaabe, wuxuuna ku yaalaa Buule Sambul. Marka markaskan waxaa lagu bilaabay arday iska yar, aad iyo aad u yar. Marka hal qol ayuu ahaa, haddana alxamdulilaah qol weyn ayoo fidsan oo isku fakisan weeyaan. Taas waa mahad Ilaahay. Maantana alxamdulilaah arday badan ayaa ka fulaysaa ilaa iyo 50 iyo wax.
Cunuga ku xogana oo walaalkeeda ah Cabdilfataax Ciise Dhaqane, hal kitaab.
Adigaa joogtaa sooma? Maasha Allah, mubaarak, keen gacan.
Jisu jisu.
Keen, maasha Allah.
Allah ku barakeeyo. Ha, qabo marka inta qabso, qabso. Inta istaag, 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 inta istaag. Bahasha lacag kaaga duushay. Qabo. Haye, Allah ku barakeeyo insha Allah. Mubaarak insha Allah.
Xagga waxaan u baxaynaa shahaadooyinka iyo baabkooda. Waxaan aadaynaa qur'aan 10 jus ayaan ku daratamayey. Waqtiga cariir inuu ahaa muraajacada waan ka gaari weynay. 10 jus ayaan qoondeynay inay ku daratamaan carruurta. 10-ka jus oo ardayga ugu horeeya uu ahaa ardayga qur'aanka noo furfuray Cabdilkhaliif Cali. Cabdilkhaliif Cali kitaab qur'aan muu leeyahay.
Cabdikhaliif, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Dhamale waa lagu soo celinaa sheekh. Ardayda ku xigtana ee tahay halka ee tahay Faatima Cabdullaahi Salaad. Faatima Cabdullaahi Salaad.
Wasaazi waa saasoo kaley. Dugsiyada maanta joogaan aad bay maaragtay u barakeysan yihiin, wasaazigana waa fiican yihiin. Sababta annaga dugsiga waxaan ku dhigi jirnay bishii lacag 800 ah, 800 oo shilin baan qaadan jirnay 30-kii beri. Marka arrintii iidaheed ayaan ku qanci jirno maaragtay weliba ilaa 20 sano aan ku weyn ilaa ilmihii ay maaragtay qur-aanka ay ka dhameeyaan. Lacagtaan qaadanayna waxay ahayd 800 oo shilin. Maanta nin intuu meel fadhiisto 800 dugsi ku dhigay ma laha. Marka keliya dhibaatada wadaadada ay ka sheeganayaan waxaa weeye wasaaziga yaa waxbixiska aad ugu adag. Waxbixiska dugsiga aad ku bixiso wax kaa khasaare maaha. Macallimiintana waxaa waye inay samraan, ayagana ay ogaadaan inay shaqo hayaan. Waxaad dhihi, sheekhow maxaad ka shaqaysaa? Wax yaroo dugsi baan dhigaa ku dhihi, wax yaroo dugsigaa meel ka dhigaa. Shaqadii uu hayuu daraabi, shaqo ka fiicanna ma laha. Si aawadeed waa inuu sabro asaga naftiis.
Ee sharafta badan ee Ilaahay soo dejiyay. Ayadan haddaan akhrinay, culimada meel ay joogaan inaan ka hadlaanay ma fiicno, munaasabna ima ahe. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinhaya, wa aqaamu salaata, ee salaada oogahaya, hagaajinhaya, oo waxaan bixinayna wax ka bixinayaan. Fiiri, waxaa loogu horreysiiyey in aladiina yatluuna kitaab Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Culummada markaan ixtiraamno oo diinta Ilaahay aan weyneyno ayaa maarad muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gargaarayaa oo naxariistii roobkii uu hadka calcalayay Sheekh Bishaar yaan helaynaa. Haddii culummadiiba haddii la minjaxaabinayo, yaa wixii xunba xaawaa leh qashinka lagu tuurayo, see naxariis ku helaynaa? Walaalayaal, intaa waan ka gudbayaa.
اجعل تجمعنا هذا تجمعا مرحوما، من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنة، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل.